Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa hadda soo gabagaboobay wafdigii guddoomiyaha xisbiga talada haya Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo wafdiguu hogaaminayo qayb ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed, iyo Axmed Yuusuf Axmed Xuquuq, oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wafdiga muddadii ay joogeen, dadaalada iyo tamarta badan ay geliyeen inay adkeeyaan oo ay kor u qaadaan xiriirka Somaliland iyo dalka Kenya. Ugu horreynba wafdiga ayaa markii uu soo gaadhay caasimadda dalka Kenya, Nairobi, waxaan uga mahad celinayaa bulshada reer Somaliland dalka Kenya sidii sharafta, isku duubnida, wadaniyadda iyo qiimaha badnayd ee wafdiga ugu qaabileen madaarka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport. Intaas dabadeed wafdigu wuxuu kulamo qiimo badan la yeeshay oo wada sheekaysiya kow madaxweynaha dalka Kenya, Dr William Ruto, madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Professor Kithure Kindiki, sidoo kale guddoomiyaha aqalka wakiilada ee dalka Kenya, Mr Honorable Moses Wetangula. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa sidoo kale intay nala joogeen waxay kulamo qiimo badan la yeesheen guddoomiyaha ururka wada shaqeyneed ee baarlamaanada Kenya iyo Somaliland, Kenya Somaliland Parliamentary Caucus, Honorable Aadan Xaaji Yuusuf, oo runtii ay uga mahad celiyeen hogaaminta iyo adkeynta uu ka shaqaynayo kor u qaadidda codka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wafdigu wuxuu kulamo la yeeshay xildhibaan Faadumo Maxamed Cige, oo ah xildhibaan laga soo doorto gobolka Migori, oo runtii tacab iyo dadaal badan iyaduna gelisa kor u qaadidda codka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya. Wafdiga ayaa intuu joogay dalka Kenya wuxuu nagala shaqeeyey oo qeyb weyn ka qaatay kulan ballaadhan oo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya ay la yeesheen wafdiga, iyagoo runtii ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin isugu jira xildhibaano, golayaasha, guddoomiyeyaasha gobolada Kenya tiro ka mid a, iyo runtii mas-uuliyiin qiimo badan oo halkaa lagaga shaqeeyey isku xidhnaanta bulshada, kor u qaadidooda, dhiirigelintooda iyo tamargelintoodaba. Wafdigaa sidoo kale intii nala joogay waxaa kulan casho oo gaara ku casuumay madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya, Professor Kithure Kindiki, hoyga uu ka degan yahay dalka Kenya, oo ay runtii wada sheekaysi qiimo badan oo ku saabsan qadiyadda Somaliland ay waqti dheer hoygiisa ku wada qaateen. Wafdigaa intii uu joogay wuxuu kulamo badan la yeeshay guddoomiyaasha gobolada, xildhibaanada heer golaha wakiilada iyo golaha senadka, iyo mas-uuliyiin badan oo runtii qiimale oo dalka ku sugan. Wafdiga ayaa sidoo kale wuxuu booqash sharafeed kusoo gaadhay safaaradda Somaliland ee dalka Kenya, halkaasoon kaga wada sheekaysanay dalka Kenya iyo xidhiidhada istaraatiijiga ee ka socda. Ugu dambeyn wafdiga waxaan rajeynayaa safar wanaagsan guddoomiye Xirsi iyo wafdigiisa. Runtii waxaan uga hambalyeynaya ugana mahad celinayaa intii ay joogeen dadaalka tacabka badan ay geliyeen inay cid walba oo muhiima la kulmaan, kulamo badan ay qaataan, wada sheekaysi iyo kulamo ay la yeeshaan qaybaha kala duwan ee dalka Kenya, taasoo wax badan ka taraysa kor u qaadidda xidhiidhka iyo dadaalka ka socda ee dalkan Kenya ee ay Somaliland iyo Kenya ay noqdaan laba dal oo macnole oo si macno loo wada shaqeeya, is ixtiraama, Somaliland ay gaadho himilooyinka ay dalka Kenya ka leedahay ee aqoonsi, wada shaqayn iyo dardargelin iyo isdhexgal bulsho. Aad baad umahadsantihiin dhammaantoodna, waxaan rajeynayaa safar wanaagsan.